Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, guddiga nabadeynta u yimi Ceelafweyn ee golaha guurtida, xubno ka tirsan golaha wakiilada, ergooyin iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay waxgaradka, madax dhaqameedka iyo waayeelka labadii ardaa ee beelihii ku dagaalamay deegaanadan degmada Ceelafweyn. Kulankana waxaa goobjoog ahaa xidhayaasha labada beelood kala metelaya, maayirka degmada Ceergaabo, gudoomiyaha beelaha Biciide, ururka haweenka nabadda Damal ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed iyo waxgarad aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha guurtida, mas-uuliyiin, maamulka gobolka Sanaag, madax dhaqameed, xidhayaasha labada beelood, taliyaha ciidamada birmadka, waxgarad iyo waayeel aad u tiro badan.
Juulaanka qiyaas lagala dhigay qolokufaankii, juulaanku xaruurweelka waxaa qaata qoom aan oqon khayr wuxuu yahay, khashyadii Ilaahay qalbiga ugu qarsoonay, qoom intay qabiil caabudeen qaadir caasiyey, waa qoom ninkii qaladka waday qiimo leeyahay, waa qoom qasaamada wallaha qiimo la lahay.
Waxliicol iyo abaarba isleh, nabad iyo caana isleh. Ilaahay waynoo cadhoonayaa dhiiggii aan laynoo fasixin haddaynu ku tagfarloosaynu doonno ka yeelo. Aynu maxay ahay tole xagga Ilaahay u noqono. Wixii dhintay way dhinteen, hadiiba ha loogu noqdo, waxa dambe ha loo taliyo.
Caloosha iska sii daaya, waxaan waa niyadda Ilaahay, waa qalbi jiray. Afkeenana iyo waxaanaynu ku sheekeynayna waxba kama jiraan. Halkaa waxaa ku jiro Ilaahay ogye. War waxa halkaa ku jiro ma ka saar niyad ma idinka balaa shahaata laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Waxaan leenahay halkaa waxaa dadkaas u fadhiyaa oo loogu soo noqnoqonaya, weli laydinkama quusan, waa laydin rabaa. Idinka qudhina waxaa laydinka rabaa dee iimaan saadiqa iyo aqoon waayeel iyo samir iyo inaad bini aadanka dee ixtiraamtaan oo Ilaahayna ka xishootaan, bini aadankana ixtiraamtaan. Oo hawsheenaa maanta wixii ka dambeeya ayan dib inoogu soo noqon. Nabadda iyo nabadgelyadana aan intii hore iskaga xidhno, Ilaahayna aan ummaddaa raxmaa iyo nasri khayr qaba dee u weydiino. Ilmaadareyaalow, nabadgelyada maanta wixii dhintayna aan Ilaahay u barin cawl khayr qaba inuuna ka siiyo, waxa noola maanta aan u talin.
Waxaan leeyahay arrintaa wax laga bedelo, qalbigiina wax ka bedela. Dee haddaynaan rabin inaad weligiiba sii cadaabnaataan, ilaa haddaa ifkiina ku cadaabnataan, aakhirana way cadaabnaanaysaa.
Dad walaalahaya oo ehelkaagii ah oo isdilaya oo dhiig ku daadanayo oo dhulkii abaaroobay inaad ka maqnaato oo ka dhegalaabato ama qanacdo suuragalba waanay noqonay.
Ka leedihiin ma jiro. Sodogii baa dishay, seedigii baa dishay, abtigii baa dishay, adeerkii baa dishay, adeerkii baa dishay, abtigii baa dishay. Ma been? Intii dhaqanka oo dhan baa xasuuqday. Dhaqanku saa maan jirin, waxay ma jiraan, hadal dhammaan baan jirin, tolnimaan jirin, islaamnimaan jirin, wixii oo dhan dhaqan baan jirin, wixii oo dhan waa baaba'een. Halmasnaba qabanaa haddaynu rumaynayno oo saasi dhabina ka tahay oo maanta ay khatimkii tahay ilaaya ka dhigeen. Nin waliba waa ducaynaya, duca badan baan soo jooga.
Wixii hubsita iyo wixii rabshada walayaala, wixii aanu qaban karaynay waanu qabannay, waanaanu dhaadhicinay oo iminka Mandheere ayay ku jiraan. Waxaa kaloonu isha ku haynaa qaswadayaasha kale ee dhallinyaro ah ee odayaala ee guubaabinaya dadka walaalaha ah ee mashaqadani dhex taallo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna munaasabadani soo afmeeray waxa uu iftiimiyey muhiimadda nabadda, isagoo carabka ku adkeeyey inaanay nabadda cidna u daba fadhiisanayn. Waxaanu yidhi:
Danta labadiina reeree halkan fadhiya ee Ceerigaabo ka yimi, xaqiiqadu waxa weeye nin waalan tolkiibaa u miyirqee labadaa qolo in aad gacmaha ka qabata meeshii ay wax ka khaldayaan. Intaynu isku ognahayna waa inta gari laba nin kama wada qosliso, gar baa halkaa lagu akhriyaya, nin waliba gartiisuu akhrisanaya. Idinkoo isku duuban labada qoloba waa la qarqarsiyaya, annakuna waanu idinla qarqarsiyayna. Waxaa la hubaa haddii maanta Jaamac Faarax iyo Maxamuud Nuur iyo Maxamed Xaaji Ducaaliye ay joogaana inaanay waxaani dhaceen. Waxaynu ognahay khasaare inay noogu filan inuu meesha jiro. Danta qura ee maanta halkan taallaa waxa weeye labadeennaa ardaaya halkan fadhiya, ee qaarna halkaa fadhiyaan, qaarna halkaa fadhiyaan, in ay nabadi ka dhex dhacdo ayaa qof wal oo halkan fadhiya iyo qof kasta oo maanta reer Somaliland oo nool danta qura ee ku jirta waa inta.
Maxamuud Cabdi Barre, Star TV, Ceelafweyn.